Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo siyaasiyiin ka soo jeeda Shiinaha ku soo rogay cunaqabatayn dhanka socdaalka ah, falanqayn ku saabsan hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey.
Waa hadal soo dhoweyntiisa leh, waana arrin yaabkeed leh in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada markii ay soo saareen qodobkaas muhiimka warmurtiyeedkiisa kasokow in madaxtooye ayadana ay ku ayido.
Dalka Yemen oo macluul iyo fayraska corona ay isugu darsameen. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegaystayaal wararka caalamka ee BBC da oo Bashiir Maxamed Caato nala socodsiinayo.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka cawday inuu yahay dhibanaha olole ka dhana isaga, kadib markii maxkamadda ugu sarreysa waddanka Maraykanka ay amartay in dacwad oogaha New York uu arki karo cashuur celinta uu sameeyey madaxweynaha. Ilaa iyo hadda ma cadda in madaxweynaha laga dhaafay baaritaan lagu hayay ee la xiriira dhanka canshuurta in kale. Maxkamadda waxaa kaloo ay sheegtay in xogta la xiriirta dhaqaalihiisa aanay noqon doonin mid dadweynaha loo soo bandhigo. Sidoo kale maxkamadda ayaa aqalka Kongareeska ee waddanka Maraykanka ka hor istaagtay inay daraasad ku sameeyaan ama ay darsaan xogta dhaqaale madaxweyne Trump. Madaxweynaha kumeel gaarka ee waddanka Bolivia Jeanine Áñez waxay sheegtay in laga helay viruska corona, balse haatan xaaladeedu ay wanaagsan tahay. Dhowr qof oo kale oo ka tirsan golaha wasiirada waddankaasi ayaa sidoo kale laga helay xanuunkan, waxaana iyada ay noqonaysaa hogaamiyihii labaad ee koonfurta Latin America ee laga helay xanuunkan toddobaadkan, kadib markii maalmo ka hor viruska corona laga helay dhigeeda waddanka Brazil Jair Bolsonaro. Shacabka dalka Singabuurna maanta waxay u dareereen doorashada guud ee waddankaasi xilli dunida uu ka jira cudurka COVID-19. Waxay dowladda soo rogtay tallaabooyin adag oo lagu hortagay viruska inta ay socoto codaynta. Goob walba oo codka laga dhiibanayo waxaa la dhigay mashiinka qandhada lagu baaro, waxaana shacabka lagu amray inay xirtaan gacmo gashiga iyo maryaha gafuurka lagu xirto. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay kusoo warantay in qarax uu ka dhacay galbeedka magaalada waa magaala madaxda waddankaasi ee Tehraan, qaraxaasi oo keenay in korontadu ay ka go'do meelo badan oo ka mid ah caasimadda waddankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraada oo laga hayo waxa sababay qaraxan, waxaana uu noqonayaa mid ka mid ah qaraxyo toddobaadyada ka dhacayay goobo xasaasi oo ku yaalla waddankaasi oo ay ka mid tahay xarunta nukleerka waddanka Iiraan. Ugu dambeynna booliska gobolka California waxay sheegeen in haweeney caanka ah dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Naya Rivera, ahaydna daadiyaha barnaamijka caanka ah Geele waa Glee, loo malaynaya inay ku hafatay biyo kadib markii la waayey. Arbacadii lasoo dhaafay wiil 4 sano jir ah oo ay dhashay ayaa la arkay isagoo keligii ah oo ay dhex fadhiyaan ama dhex fadhiyo doon saaran ama doon saarnayd ama ku sugnayd harada Peru ee waddanka Maraykanka. Baaritaan la sameeyey oo wiilka yar lagu waraystayna waxaa lagu ogaaday in isaga iyo hooyadii ay meel qura ku wada dabaalanayeen, balse aanay dib usoo laaban hooyadii. Saraakiisha booliska ee baaritaankaasi sameynayay waxay sheegeen in dhacdadan ay u muuqato mid argagax leh. Warkii caalamkana waa nageenta Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in cunaqabatayn ay ku soo rogtay dhanka socdaalka siyaasiyiin ka soo jeeda dalka Shiinaha, kuwaasoo Maraykanku uu ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin xadgudubyo ka dhan ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee Wiiga, kuwaas oo ku sugan gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha. Warbixintaasi waxaa soo akhriyay oo haatan stuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Xasanow, Maraykanka wuxuu Shiinaha ku eedeeyey inuu muslimiinta Wiiga uu takoor ku hayo, xabsina uu ku hayo, iyadoo markaa malaayiin ka mid ah bulshadaasi lagu takooray diinta ay aaminsan yihiin oo keliya. Maraykanka ayaa cunuqabateynkaasi ku bartilmaameedsanaya danaha dhaqaale oo Maraykanka ay ka leeyihiin madax ka tirsan xisbiga dalka Shiinaha hogaamiya oo uu ka mid yahay Shin Guango iyo saddex mas-uul oo kale. Shiinaha dhankiisa wuxuu diiday inuu wax xadgudub ah u geystay gobolka Xinjiang bulshada muslimiinta ee ku nool, gaar ahaan qoomiyadda Wiiga. Xukuumadda Beijing ayaa lagu eedeeyaa malaayiin ka mid ah muslimiinta Wiiga in ay ku hayso xarumo iyada ugu magac dartay goobo dhaqan celin amaba waxbarasho, dadka cambaareeyana ay ku sheegeen xabsiyo.
Iyada oo sheegtay in ay dadkaasi xarumaha ku jira ay qaateen waxbarasho ku aadan ka hortagga xagjirnimada iyo weliba gooni goosashada. Mr Chen oo ah ninka ugu awooda badan xisbiga talada dalka Shiinaha ayaa ee CCP ayaa sheegay Maraykanka inuu cunaqabateynkani uu lagu bartilmaameedsanayo, iyadoo ninkaasi loo arko inuu yahay maskaxdii ka dambeysay siyaasadda lagu cadaadinayo bulshooyinka laga tirada badan yahay ee ku nool dalkaasi Shiinaha. Wuxuuna Xasan oo Maraykanka uu sheegay xubnahaasi oo dhan in uu kusoo rogay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca socdaalka oo loo diiday amaba laga mamnuucay fiisaha dalkugalka Maraykanka inay helaan. Ugu dambayntiina Shiinaha iyo Maraykanka waxaa waqtiyadii u dambeeyey ka dhex taagnaa muran xooggan oo ka dhashay cudurka safmarka ee coronavirus iyo go'aanka Shiinaha uu ka doonayo in uu sharciga cusub ee ammaanka uu ka hirgeliyo Hong Kong.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow oo nala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan saraakiil Shiinays ah oo Maraykanku uu cunaqabatayn dhanka socdaalka kusoo rogay. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay shir guddoominayey ama shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ayaa sheegay in kulankii wasiirada qodobadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in wasiiradu ay si joogtaa uga shaqeeyaan dardargelinta iyo fududaynta sidii ay ku dhici lahayd doorasho laysla ogol yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in la isla qaatay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ka digay in laga shaqeeyo fikir ku dhisan muddo kordhin oo uu sheegay inay ka dhalan karto qalalaasa siyaasadeed.
Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankooda ay sheegeen oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududaynta, ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladan. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalnay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadalkaasi jeediyey shalay gelinkii dambe. Haddaba in yar kadib markii uu hadalkaasi ra-iisul wasaaraha soo baxay, war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhoweynayo baaqa golaha wasiirada ee ku aadan in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa lagu yidhi hadalkaasi ka soo baxay madaxtooyada, madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hanaanka doorasho, iyadoo mar walba awoodda loo sii dhoweynayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay lagama maarmaan u tahay, baa lagu yidhi warbixintaasi, in dalka aan loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Waa tahay, hadalkaasna wuxuu ahaa kii ka soo baxay ee aqalka madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo dhaweynayay hadalkaasi ra-iisul wasaaraha uu markaasi sheegay. Haddaba hadalka ra-iisul wasaare Khayre iyo soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa nala falanqeynaya Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo arrimaha gobolka ka faallooda.
Xasan, sida muuqata waa hadal la sugayey, hal cabaarana aamuskood raagay uu keenay. Waxaad moodaayoo kale inay ka hor dhaceen oo ay ka qaateen shirmareeb qodobadii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa oo uu ka hadli lahaa oo ahayd inaan doorashada maalinna lagu dari karin. Waa hadal soo dhoweyntiisa leh, waana arrin yaabkeed leh in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada markii ay soo saareen qodobkaas muhiimka warmuritiyeedkiisa kasokow in madaxtooye ayadana ay ku ayido. Laakiin waxaa cajiibkiisa inaan la isa saari karin qorshaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka uu Xilligii loo asteeyey doorashada inuu ku daro, bal qaabka la isu saari kara kasokow, waa hadal mudnaantiisa leh, isu soo dhoweynna keenaya ayaga iyo mowqifkoodii kala durugsanaa kan maamul goboleedada.
Brofesor Ibrahim, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba hadalkoodu waxa uu dhacayaa in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacayso. Guddiga doorashooyinkuna waxay horay u sheegeen in doorashadu aanay ku dhici karin wakhtigeeda. Marka halkaasoo kama muuqato kala hadal guddigii iyo madaxda sare.
Si waa loo dhihi karaa. Dhanka kalena hal cabaaraba mugdi wuu jiray in golaha fulinta aanay aad isaga warqabin. Kasoo laabashadii ra-iisul wasaaraha uu kasoo laabtay Qatarna waxaad moodaa inay fure u ahayd in si madax bannaan markaan ra-iisul wasaaraha uu u hadli karo oo farsamaysan. Dhinaca kale, Xasan, waxay siinaysaa fursad dadka Soomaalida ah in ay muhiim tahay in la wada hadlo, tusaaleyna ay u noqoto markaan in shirka Dhuusamareeb oo la filayay inuu ragaadiyo geedi socodka siyaasadda dalka markaan ay khasab noqon doonto in Muqdisho iyo maamulada iyo bulshada rayidka iyo cid kastoo danaynaysaba doorashooyinka dalka inta la wada fadhiisto in si saraaxad leh markaan la isula jeexjeexo, haddii dhowr bilood oo daah farsamo lagu darayo iyo haddii maalinteeda la qabanayaba.
Waayahay, sidee marka ficil loogu bedeli karaa ayaad is leedahay ee hadalkan ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray ee ah in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, madaxweynihiina uu soo dhoweeyey?
Waa su-aasha halka milyan oo shilin Soomaaliga noqonaysa, laakiin haddiiba rabitaan uu jiro oo weliba golihii fulinta oo si uun u kala hadlaya haddana is-ayidaya warka ugu horreeyay ka yimid, haddii loo fadhiyo Dhuusamareeb shir maamul goboleedyada isugu tageen, sida madaxa Koonfur Galbeed uu sheegayna ay tahay in maslaxadda qaranka ay xoogga saaraan, waxaad moodaa inay tahay fursad aada u wanaagsan, khasabna ka dhigaysa dadku markaan inuu wada hadlo. Haddiiba marka rabitaan uu jiro, meeshii loo mari lahaana waa la helaya. Markaan waxa laga hadli karaa waxaa weeyaan waxaan u baahnayn cusboonaysiin iyo ku daris oo ah dhowr bilood oo daah farsama, laakiin waa suurtagal in la qabto.
Dhowaan markii guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen in doorashadu aanay wakhtigeedii ku dhici karin, mucaaradka iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyadu way ka soo horjeesteen, waxaanay dowladda ku dhaliilayeen in ay doonayso in ay wakhtiga ku darsato. Hadda shakigaasi ay qabeen maxaa iska beddelaya ayaad is leedahay?
Waxba khalad ahayd markii hore ayadoo la yaqaanay in doorasho kasta ay dhowr bilood oo daah farsamaa uu ku darsamo in la yidhaahdo waxaan u baahannahay 6 bilood oo dheeraad ah. Laakiin hadalkan iska soo dabayeeray wuxuu fariin cad u yahay inaanay ku darsi jirin, wuxuuna meesha ka saarayaa cid kasta oo rabtay inay kula daarato ama ku oohin darsato in maamulka hadda jira ee Muqdisho fadhigiisu yahay looga dambeeya qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Hadda, Xasan, oo culayska ugu weyn wuxuu ka imanayaa qaabkii loo qaban lahaa, laakiin waxaa meesha cad in muddada la haysta marka la fiiriyo aan farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dastuuri ahaan midnana uusan dalku diyaar u ahayn doorasho qof iyo coda. Laakiin haddii rabitaan jiro, waxaa meesha ka baxaaya ku darsi, waxaa meesha ka baxaya khilaaf dambe oo cid ku marmarsiyoto, waxaa meesha ka baxaya mucaarad dambe oo yidhaahda laguma darsan karo. Waxaana markaan la isku khasbanaan doonaa inta la wada fadhiisto maca bulshada rayidka oo diyaara inay isu soo dhadhaweyso qaybaha kala duwan in loo baxo doorashooyin dadku raalli isaga yahay, shacabka Soomaalidana sidaas uu ku diirsado cabsidii la qabay in ay yimaadaan culaysyo dastuuri oo aan cid xallin kartaa jirin, maadaama aanay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dadka kala saari lahayd maanta oo kale.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo nala falanqeynayo qodobkaasi ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu qadka telefoonka igu warramayay goor dhoweed. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Faarax Bashiir oo jooga Garowe waxa uu leeyahay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Khayre runtii waxa uu ahaa mid meesha ka saaraya shakigii iyo walaacii laga qabay in doorashadu aysan wakhtigeedii ku dhici doonin. Dowladda Soomaaliyana waxaa la gudbanayo uu leeyahay inay ka dheeraato wax kasta oo dalka khilaaf u keeni kara. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Fu'aad Cabdulaahi Cumar uu joogo Caabudwaq waxa uu leeyahay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee isku raacay in aan wax muddo kororsiya la samayn, doorashada wakhtigeedana lagu qabto, islamarkaana ayiday uu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Runtii waxaan dhihi lahaa taa in aysan macquul ahayn, waayo dalka doorasho qof iyo cod ah ee hadda ma ka dhici karto ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee dhinaca Facebooka.
Maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa BBC iyo barnaamijkii subaxnimo. Markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo halkaa uga arrinsanayo arrimo ay ugu muhiimsan tahay doorashada Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay waxaa wararku sheegayeen madaxdu ay yeelanayeen kulamo gooni gooni ah, iyadoo amniga magaaladana aada loo adkeeyey. Haddaba Cabdifitaax Xasan Faarax oo ah agaasimaha Radio Galgaduud islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana uu iga warramay waxyaabaha halkaasi haatan ka socda.
Waa mahadsantaha Xasan. Sida aan la soconno, maalnimadii shalay waxaa soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug wafuud kala duwan oo ay kala hogaaminayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland ayaa shalay waxa ay dhammaantood iskugu yimaadeen magaalada Dhuusmareeb. Waxaana qorshuhu uu yahay shir ay iskugu imaanayeen oo hore loo shaaciyey dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wafuudaasi shalay si weyn bulshadu iskugu soo baxeen oo garoonka u tageen oo lasoo dhaweeyey, la dejiyey qaybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo durbaba xalay ay bilowdeen shirar kala duwan oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta markaasi ka socda ama wafdi ka socda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kamid yahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in maanta ay u badan tahay in shirka uu furmo ay yeelanayaan mas-uuliyiintan.
Waayahay Cabdifitaax, bal haddii aad sawir naga siiso goobta uu shirku ka dhacayo ee magaalada Dhuusamareeb, maadaama aynu ognahay in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ay wateen ciidamo u gooni ah oo amnigooda sugayay, bal sidee u eg tahay halka uu shirku ka dhacayo iyo guud ahaan magaalada ee amnigeeda sida loo adkeeyey?
Xasanow, shirka wararka hordhaca oo hadda aan helayna waxay sheegayaan inuu ka dhacayo madaxtooyada Galmudug, islamarkaana ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoo ciidamada amniga ee Galmudug iyo sidoo kale ciidamada booliiska nabad sugidda ay aad ammaanka u sugayeen. Waxaa kaloo jira in ciidamo iyana badan oo la socday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale ee magaalada iminka ku sugan oo markaas ciidamo ay hore u wateen. Waxaana dadka aad ay u hadal hayaan ciidamadaasi tirada badan ee magaalada yimid, maadaama amnigeeda uu hore u sugnaa ayna Galmudug martigelinayso. Mas-uuliyiin dhanka amniga oo arrintaasi ka hadlay ama saxaafadda ay wax ka weydiisay waxa ay sheegeen in ay tahay wax iska caadiya oo mar waliba oo ay tagaan deegaano kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ay hore u wataan istaafyadooda gaarka ah. Dhanka magaalada marka loo eego way ka duwan tahay maalmihii hore caadiga ahaa. Waxaa jira jogboontiyo tiro badan oo magaalada markaasi lasoo dhigay oo, Xasanow, aad arkaysid wax ka yar 10 mitir inaa mararka qaar laba jogboonti aad iskaga kala gudub lagugu celiyo. Waxaa gebi ahaan bal istaajiyey gaadiidka caadiga ay dadka isticmaalaan, iyadoo mararka qaar aysan suuragal ku ahayn in adigoo wata idhikaarkaaga aqoonsiga aad magaalada dhex marto, oo jugboontiyada qaar ay suuragal tahay inay ku daayaan, qaarkoodna aysan dhahaan amar ayaana la siiyey kuma dayi karno. Magaalada si weyn ayay u kala xiran tahay.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta Galmudug horey waxa ay warbaahinta ula wadaageen in shirkan loogu talagalay muddo 3 maalin ah oo qorshuhu uu sidaa ahaa. Marka haddii aad la sheekaysatay ee mas-uuliyiinta shirka ka qaybgelaysa iyo xogta aad helayso ee ku saabsan shirka, ma laga yaabaa in waktigii loogu talagalay wakti ka badan oo u qaato?
Marka aad tagto goobaha markaasi sida weyn siyaasadda iyo adaleynteeda uga socoto oo mas-uuliyiinta kala duwan ay joogaan, waxa aad aad u dareemaysaa in aad dadku ay u hadal hayaan ama dadka siyaasadda markaas saameynta ku leh in 3 beri ay arrinta ka badan karto, maadaama looga hadlayo arrimo doorasho oo waddankan aad dareemaysid in xaaladda doorasho iminka aad loo hadal hayo oo saameyn badan leedahay, oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii hadda iyana xala hadleen oo ay muujinayso in ishuga markaas laga hadlayo oo saameyn badan leeyahay. Marka maadaama arrintaasi si weyn dowlad goboleedyadana inay hal go-aan uga qaataan miiska ay saaran tahay, waxaa la sheegayaa inay maalmaha 3da maalmood ee loo qorsheeyo sida hordhaca ah in ay ka badato.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Faarax oo ah agaasimaha idaacad lagu magacaabo Radio Galgaduud oo ka howlgasha deegaanadaasi, isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu qadka telefoonka igu warramayay. Markaana Qaramada Midoobey ayaa ka digaysay in hay-adaha gargaarka aanay haysan agabkii ay kula dagaalami lahaayeen macluusha ka jirta ee dalka Yemen, iyadoo sidoo kale ay jirto dhimasho badan oo dad ah oo looga shakisan yahay in dadkaasi ay u geeriyoodeen fayraska corona. 5 sano oo dagaalo ay ka socdeen Yemen waxaa si ba'an u burburay nidaamkii caafimaadka, taasi oo keentay in ay gaabis noqdaan baaritaanada COVID-19 ee dalkaasi. Nawaal Almagafi oo ka tirsan BBC da ayaa la hadashay qaar ka mida dhakhaatiirta safka hore kaga jirta la dagaalanka fayraska corona. Warbixintan ayayna ka soo dirtay, waxaana soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Codka aad maqlaysaan waa aaska qof u geeriyooday COVID-19. Dadku waxay ku geeriyoonayaan guryahooda. Dowladda Yemen ayaa kiiskii ugu horreysay xaqiijisay 10-kii bishii Abriil. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Sanca ku sugan iyo dhinaca waqooyiga waxba kama aysan sheegin kiisaska corona ee dhulkooda ka jiray ilaa laga gaaray 5-tii Mey.
احنا كفريق في الوزارة كنا نعرف انه هذا كوفيد 19.
Shaqaalaha caafimaadka waa ay ogaayeen in kani uu yahay COVID-19, balse saraakiishu ma aysan sheegin. Kadibna waxaa bilowmay in kiisaska ay kordhaan. Maalinba maalinta kasii dambaysa ay kasii siyaadayeen 17, kadibna 22 iyo in ka badan. Waxaana xigtay in la maqlo in dadka ay guryahooda ku dhimanayaan.
بعدين بدأنا نسمع بوفيات، بدأنا كذا.
Maxamed Al Kuhlani waxa uu ka mid ahaa dadkii looga shakisanaa inuu cudurka ku dhacay. Koox ka socota BBC da ayaa toddobaadyo ka hor la kulmay isaga iyo saaxiibadiisa.
احنا
Waxaan u baahannahay wacyigelin badan iyo in wax badan nalooga sheego badqabka iyo sida aan u kala fogaan lahayn.
Maxamed eheladiisa waxay inoo sheegeen inuu u geeriyooday infekshan sanbabada kaga dhacay. Lagama baarin cudurka, balse astaamihii uu lahaa waxay u ekaayeen kuwa coronavirus. Aabbihiisa iyo in adeerkiisa oo geeriyooday iyaguna waxay lahaayeen astaamo kuwiisa la mid ah, balse lama baarin. Dhakhaatiirta waxay sheegayaan in kuwo badan oo Yemeniyiin ah ay u geeriyoonayaan wax loo kala garan la'yahay, gaajo iyo coronavirus.
يعني الآن احنا في أسوأ مراحل.
Halkan dhibaato weyn ayaa ka jirta. Qoysaska waxay la daalaadhacayaan in ay cunno helaan. Waxay leeyihiin, "Doctor, caafimaadkeenna ha daryeelin, si walba waan dhimanaynaa oo gaajo ayaana laynaysa." Dadka sidee kala fogaansho u samaynayaan haddii ay wixii ay cuni lahaayeen dawarsanayaan? Xaaladda aad ayay u xun tahay.
الوضع سيء.
Dalka Yemen waa halka ay ka jiraan xaaladaha bini'aadanimo ee ugu daran caalamka. In ka badan 7 milyan oo dad ah, oo 2 milyan oo ka mid ah ay carruur yihiin, ayaa nafaqadarro haysa. Waa kala bar lacagta soo gasha qoys ka kooban afar qof. Ilaa iyo hadda lama oga inta qof ee dalka Yemen ugu geeriyootay COVID-19, balse dhakhaatiirta caafimaadka waxay keliya xisaabiyaan shaqaalaha caafimaadka, shaqaalihii iyaga la shaqaynayay ee cudurka u geeriyooday. Magacyadan la tirinayo waxay kor u dhaafayaan 60, waana shaqaalihii caafimaadka ee uu cudurka u geeriyooday.
خاصة بالنسبة للاطباء والصيادله يعني.
Dhaqaale ayaan ururinay si shaqaalaheenna caafimaadku ay u helaan ugu yaraan dharka lagaga gaashaanto cudurka. Ma heli karno waxyaabo badan, balse waxaan isku daynay waxyaabaha asaasiga ah ee aan kusii shaqayno.
يعني مش الوقاية هذيك التي هي المطلوبة دوليا.
Waa dal dagaalada ay burburiyeen adeegyadii caafimaadka. Inta haatan shaqaysana waxay la daalaadhacayaan COVID-19.
Waa hagaag. Faadumo Yuusuf oo ah gabar da'yar oo dalka Maraykanka ku tagtay qaxootinimo ayaa waxay qortay dhowaan buug ay kaga hadlayso dhaqanka iyo safarada dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo qaxooti ku ah halkaasi. Haddaba Faadumo buuggaasi ay qortay waxay uga warantay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Walahi baayo, buuggan baahiyo badan igu dhaliyay inaan qoro. Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ayaan of the Lucky. Waddankan markaan imaaday waxaan arkay baahiyo jira, saasaan u go'aansaday inaan qoro. Baahiyahaas waxaa kamid a inta badan waddankan marba waxaa yimaada dad soo barakacay waddanka Maraykankan joogo. Dadkaas marka inta badan aad baa loo xiiseeyaa bugaagtooda, ayaa bugaag badanaa laga qoraa sheekooyinkooda, taariikhdooda, xaggay ka yimaadeen, waxay yihiin waddanka, waxay kusoo kordhiyaan ino dhaqankoodii, cuntooyinkoodii, yani cidda yihiin. Aniga markaan halkan aan imaanay, inta badan bugaag badan oo anaka naga sheekeynaya oo Soomaalidii halkan joogtay ama noloshooda say u noolaan jireen ama dhaqankooda wax ka hadlaya inta badan may jirin. Marka baahidaasaan arkay ayaa horta waxa ugu horeeya oo igu dhaliyay ay tahay.
Qisada buugga aad qortay, qisadiisu maxay tahay? Muxuu salka ku hayaa?
Buuggan horta waa novel waaye. Novelka marka waa sheekooyinka la alifay waaye ama lamala awaalay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa gabar la yidhaahdo Ayaan Raage. Gabadhaas Ayaan Raage oo nolosheeda ayuu ka sheekeynayaa, oo kasoo bilaabanaysa markay yarayd iyadoo miyi degan ilaa ay qof weyn oo waxbaratay oo dhakhtarad noqoto, carruurle ay ka noqonayso, carqaladihii lasoo darsatay uga soo baxaysay, nolosheedii ayuu ka sheekeynayaa buuggani.
Waayahay, adigu marka waxaad ii sheegtay inaad waddankaas tagtay. Ma adoo yaraa tagtay mise qof weyn oo waxaad ahayd caqliyeysto oo waddankii in badan wax badan ka og?
Wallahi markaan tegay, alxamdulilah, waddanka wax badan aan ka ogaa, dhaqanka Soomaaliga wax badan baan ka aqaanay. Marka intii iyo inaan halkan intaan joogay sii bartay unbaan ayaan ka qoray. Markaan halkan imid 13, 14 meelahaasan jiray.
Waayahay, marka waxaad ka dhawaajisay in dadka halkaas taga sheekooyinkooda iyo in buugaag laga qoro aada loogu xiiso qabo. Marka dadka Soomaalida buug hore umay qori jirin miya?
Wallahi way jiraan buugaag Soomaalidu qortay ama Soomaalida laga qoray, laakiin intooda badan sheekooyin saan oo kale ah oo ka shekeynaya halkan Soomaalida Minnesota aanu kale weli maan arag. Waa laga yaabaa inay jiraan.
Marka ma isleedahay buuggan aad qortay ee qofka ajanabiga ee akhrisanaya wuu kaga haqabeeli doonaa dhaqanada iyo qofka Soomaaliga iyo isbedelka nolosha qurbaha iyo waxaas oo dhan?
May, horta Soomaalida dhaqankeenu waa dhaqan aad u baaxad weyn oo aad yani dad waxaynu nahay dee ummad intaasoo kunoo sano noolayd. Marka hal buug wax lagu soo koobi kara ma aha. Anigu waxaan isku dayay un wax yar inaan ka taabto ama dabeecadaha Soomaalidu leeyihin ama dhaqamada Soomaalida inaan wax yar un ka taabto. Aniga waxaa kamid a waxyaalaha taabtay laba dabeecadood oo Soomaalidu ay leeyihiin oo ruxaanti anigoo aad ii farxad geliya ayaan wax ka taabtay. Labada wax oo midka koowaad uu yahay Soomaalidu waa dad aad garab istaaga oo iscaawiya oo support garaya, qofka wax u baahan garab istaaga weeyaan. Dabeecadda kale oon xoogaa wax yar ka taabtay waxa weeyaan Soomaalidu run ahaantii dad waxa weeye marnaba rajada ma dhigaan, nolosha rajadeeda ma dhigaan, riyadooda yani markasta dad waxa waaye ahamka aan dhigin oo rajada aan dhigin oo run ahaantii dadaalkooda aad u badan yahay. Laakiin dee Soomaalida dabeecado badan ay leeyihiin oo wanaagsan baa jiro, dhaqamo badan oo wanaagsan ay leeyihiin baa jira. Kumana malaynayo hal buug iyo 10 buug iyo 100 buug keliya xitaa ma kusoo koobi karo.
Waayahay, buuggan aan hadda hadal haynay aad qortay ee gabadha Ayaan qisadeedii baadiyaha ilaa iyo Minnesota, ma af Soomaaliya ku qortay mise luuqada afka qalaad?
Waa luqada afka qalaad baan ku qoray. Waxaan ku qoray Ingiriis baan ku qoray. Halkan wadan waxaan rabay run ahaantii laba dad inay ka faa'iidaystaan buuggan aqriyaan. Ta koobaad oo ah dadka dhalinyarada Soomaalida oo qurbaha ku kortay oo inta badan af Soomaaliga aadka u aqoonin. Ta kale waxaan u qoray dadka aan Soomaalida ahayn, ayagana intay aqriyaan balina wuxuuna naga bartaan Soomaalida dadkeenan ah. Marka af Ingiriis baan ku qoray.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Faadumo Yuusuf oo ah gabar da'yar oo qortay markaasi buug ay kaga hadlayso safarka ee dadka Soomaalida ay ku tagaan dalkaasi Maraykanka ee qaxootinimada ah. Ee Samiire Cabdulaahi Jaamac ayayna u warramaysay. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Xasan Sheekh Cumar ah aan idinla socodsiinayey, waa naga intaa.